Dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya keliya kuma eka inuu Bariga Dhexe ka soconayo, laakiinse wuxuu u egyahay dagaal ku fidaya dunida oo dhan. Saameyn taban iyo mid togan labadaba uu ku yeelan doonaa dunida. Sida guudna caalamka oo idil dhaqaalihiisa ayaa ciirciiraya. Foostada shidaalka ceeriin ee weli aan la sifaynin ayaa 115 dhaaftay, islamarkaana waxaa laga baqaya inay 150 garaacdo haddii ay toddobaadkan waxba isbedeli waayaan. Wadamada soo saara shidaalka iyo kuwa dhoofiya ayaa ka digaya in aysan ayagu kansho iyo tabartoonna u haynin inay socodsiiyaan productionkooda, kadib markii ay sheegeen in qaybo badan oo kamid a meelihii sifeynayay gaaska iyo ceelashii laga soo dhuuqayay intuba ay weeraro ku socdaan, halka sidoo kalena ay sheegeen in xidhnaanshaha gacanka Hormuus ay keentay in meel la mariyo la waayey, iyo xataa haddii Badda Cas ay dowladda Sacuudi Carabiya, oo iyadu ah wadamada Badda Cas inta weyn ka degan, ay isku daydo in iyaduna wareeg dheeraada ay geli doonto, taasoo kor usii qaadi doonta shixnadu inay daahdo. Taa waxaa sii daran in cuntooyinkii caadiga ahaa iyo productyadii kale ay u muuqdaan kuwo marmar ka dambaysa sii suququlaya oo dalal badan ay dareemayaan xanuunka. Dagaalku taa keliya kuma eke. Dagaalka waxaa bilowday safaaradaha iyo qunsuliyadaha iyo diblomaasiyiinta la beegsanayo. Iiraan ayaana ka digtay in dilka loo geystay qaar ka mid a diblomaasiyiinteeda ku sugnaa waddan ka baxsan waddankooda ay dhalinayso iyaguna inay fasax u qaataan inay tallaabooyin ka qaadaan diblomaasiyiinta dalalka weerarkaasi geystay. Wararkaas ayaa ka mid ah wararkaad maqli doontaan dabashana qiimaha badan ee dowladda dalka Canada ayaa sheegtay in ay markaasi dhaceen dhowr tallaabo oo waaweyn oo rasaas lagula furay, ay yidhahdeen qunsuliyadda dalka Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Toronto, taasoo ay ku tilmaameen in ay laba nin ay rasaas ooda kaga qaadeen xarunta diblomaasiyadeed ee Maraykanka halkaasi. Dowladda dalka ayaa sheegtay in ay muuqatay in gaari SUV ah, baabuurtan ay Soomaalidu tirahdo Land Cruiser, baabuurtan qafileen ee markaasi xaragada, ayaa la sheegay in uu soo agtaagay, kadibna ay laba nin qoryo kala soo degeen, weerarna ay ku qaadeen. Ku-xigeenka taliyaha booliiska magaalada Toronto oo leedaha Frank Bredo, oo la yidhaahdo Frank Baredo, ayaa waxa uu sheegay in labada qof ay gebi ahaanba weerarka markay qaadayeen aysan gaarigooda kasoo degin, isla markaana waxa ay sheegeen in ay xaruntaasi ku badbaaday, maadaama dowladda Maraykanku ay dhisatay gidaaro fiican oo fortified fence aad iyo aad u fiicana, kaasoo ka caawiyey, ay yidhahdeen. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay taasi noqotay mid ka mid a weerarada ay sheegeen in ay tahay arrin dhinaca amniga qaranka ah. Shidaalka ayaa sii socda inuu cirka isku sii shareero. Dowladda Iiraan ayaa mar kale ka digtay in laga soo agdhowaado gacanka Bershiyanka oo dhan, waxayna ka digeen gacanka Hormuus iyo gebi ahaanba gobolada wadankeeda biyaheeda mara oo dhan ay mamnuuc tahay. Waxay uga digeen maraakiibta sidoo kale gacanka Carbeed maraya oo dhan inay ka fogaadaan aagagaasi. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay aagaasi qabran yahay isla ilaa iyo amar dambana aan la furi doonin, waxayna ka digtay in sii socodsiiyada arrintaasi ay noqon doonto tallaabo kale. Dhinaca kalena, afar diblomaasiyiin wadanka Iiraan u dhashay ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyay Israa'iil ay ku qaaday safaaradda ay ku leedahay Iiraan gudaha magaalada Bayruut ee xarunta dalka Lubnaan ee ka jirta xukuumadda fadhiidka dabadhilifka ah, ayadoo halkaasi ay ka dhacayaan weeraro aada xoogan. Wakaalada Noor News Agency ayaa sheegtay in la cadeeyey in afar xubnood ay halkaasi ku dhinteen. Madaxa Qaramada Midoobay ergadiisa u qaabilsan dowladda Iiraan oo la yidhaahdo magaciisa Amiir Saciid Iravani ayaa sheegay in weerarkan ka dhacay hotel ku yaala Bayruut oo lagu dilay afar sarkaal oo diblomaasiyiina ay muujinayso in dagaalkii safaaradahu bilowday, wuxuuna sheegay inay taasi tahay khalad aada u xoogan. Ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa sheegay in ay haddaba ayagoo taa ka aarsan doonaan, waxayna sheegeen in hadeerto safaaradaha Israa'iil ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe uu noqon doono bartilmaameed, sida markaana ay iyaguna tooda loo cugi doono, ayagoo safaarada ku leh dalalka Masar, wadanka Urdun, Baxrayn iyo sidoo kale isku tagga Imaaraadka Carabta iyo meelaha kale ee walaalaha Ibrahim Accord galay. Ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa tafaasiil ka bixiyey khasaarihii ugu dambeeyey weerare ay qaadeen. Xarunta dhexe ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Khatam al Ambiya loo yaqaano ayaa war qoraala ay soo saareen waxay sheegeen inay u isticmaaleen burburinta xaruntii shidaalka iyo gaaska sifee jirtay iyo taankiyo yaalay ama kayd yaalay Xayfa, oo ay sheegeen inuu ahaa bartilmaameed barakaysan. Waxayna sheegeen in weerarkii 33aad ay ku burburiyeen, halka kii 34aadna uu noqon doono mid kale oo ay sheegeen inuu ahaa doono mid ay isagana ay ku bartilmaameysanayaan. Ay yidhahdeen waxaa ka hadhay shirkadda loo yaqaano British Airways. Shirkadaha ayaa ugu dambeysay shirkadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqa joojinta duulimaadadeedii, ayagoo sheegay in duulimaadadoodii Camaan, Baxrayn, Dooxa, Dubai, Tel Aviv aysan bishan oo dhan aysan qabsoomi doonin. Waxayna dadka u sheegeen inay meel kale ay u doontaan qofkii doonaya inuu weli sii wado safarkiisa, oosay warka u dhigaan. Dhinaca kalena, dowladda dalka Maraykanka Ayaa la sheegay in ay doonayso qaab ay dagaalka ay uga lug baxdo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ay dowladda dalka Maraykanku gebi ahaanba ay hadeerta u cuno duuban tahay dagaalka, xilli ay Israa'iil ay sii wado inay ku adkaysato, sida uu qabo Andres Craig oo ah associate professor oo qeybta security studyga jaamacadda King's College ee magaalada London, dalka Britain, ayaa sheegay in ay muuqato in dowladda madaxweyne Donald Trump gebi ahaanba ay doonayaan meel ay dagaalkan uga siibtaan, laakiinse Israa'iil ay weli ku dhegan tahay dagaalka in ay sii wadaan. Waxaana la sheegay in marba marka ka dambaysa ay sii soconayaan. Iiraan ayaa sheegtay dhanka kale inay ogaatay dad aan muwaadiniin ahayn oo wadankeeda ku sugnaa oo iyaguna cadowga la shaqeynaya, waxayna madaxa guud ee cadaaladda ee dalka Iiraan ee dhinaca maxkamadaha ay sheegeen inay tallaabooyin waaweyn ay gebi ahaanba ay u qaadayaan. Dhinaca kalena, warar ayaa soo baxaya sheegaya in dowladda Maraykanku ay is hortaagtay dadaaladii la doonayay in lagu badbaadiyo markii ay qarqisay markab kasoo socday dhinaca Hindiya oo ay saarnaayeen ciidamo kasoo noqday gaadaka ciyaar ay Hindiya martigelisay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaay ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay jiraan baaritaano la rabo in lagu ogaado cidda fududaysay weerarka. Waxaana la sheegay in sidoo kalena ay jirtay in dowladda Hindiya ay loo dirsaday dalab ahaa inay ciidanka wax ka badbaadiso oo Sri Lanka ay dalbatay, laakiinse waxaa la sheegay in ay Hindiya ay amar ka heshay hanjabaada Maraykanka oo yidhahdeen car u dhowaada. Hindida ayaa la sheegay in ay noqdeen wadanka ugu liita ee hadeerto ay ceebtu haysato. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in inkastoo la sheegay in dad badan la badbaadiyey, haddana dad badan la badbaadi kari lahaa haddii aan Hindida aysan Maraykanka hanjabaad aysan kala heli lahayn. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxay iyaduna sheegaysaa in ay badbaadisay hal markab oo la dhaafiyey Hormuus. Wararkaas ayaana kasoo baxay waaxda energyga dalka Maraykanka. Madaxa tabarta ee dalka Maraykanka Christy ama Chris Wray ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dalka Maraykanka US Navy ay si guulle ay u galbiyeen markab badda marayay, kaasoo ay sheegeen in gebi ahaanba laga gudbiyey isagoo nabad qaba oo la ambabixiyey oo halkaasi u dhaafay. Lama garanayo sida ay arrintaasi u dhacday. Markabka ayaana sheegeen in uu siday markaasi saliidda loo yaqaano ama gaaska dabiiciga leeda LNG, waxayna sheegeen in halkaasi laga samata bixiyey oo sida warka loo dhigay. Dowladda Maraykanku tafasiil dheerada kama bixin qaabka ay arrintaasi u dhacday, xilli ay dowladda Maraykanku dhinaca kale ay sii wado markaas qabanqaabo military oo ay ku dhoolatuso diyaaradeeda. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in diyaaradeeda B-1 bomberka loo yaqaano aysan haba yaraatee aysan dagaalka ku jirin. Sidaa daraadeedna waxaa la sheegay hadda in ay saldhigga istaraatiijiga ee ciidanka dalka Britain ay degan yihiin ee Royal Air Force loo yaqaano ee Fairford ku yaala goorsii horreysay ee dalka markaasi UK la geeyey. Laakiinse dowladda Ingiriiska ayaa horey u sheegtay inaysan haba yaraatee iyadoo aysan ku jirin weerar in lagaga qaado dalkeeda, waa sida warka loo dhigay. Markii madaxweyne Donald Trump uu yidhi dagaalka waan dhammeenanaa, warar badan ayaa sheegayay in markiiba saliiddu ay hoos usoo dhacday qiimaheedu. Hase yeeshee waxaa la sheegay in qiimahaas uu noqday mid ku meel gaara, sababtoo ah ficlan qiimihii isma uusan bedelin ayaa layidhi, waa sida ay wararku xaqiijinayaan oo dadka qaarkood rabaan in ay bedelaan, sida ay wararku sheegayaan. Dhinaca kalena, dowladda nidaamka Israa'iil ayaa sheegay in ay xaruntii ay lahaayeen ciidanka loo yaqaano Basiji ay burburiyeen, ee loo yaqaano ciidanka ammaanka ee gudaha wadanka Iiraan ka howlgala.